Ramadaan mubaarak, khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg deg oo haatan soo gaaray istuudiyaha Brit Somali TV ayaa sheegaya in magaalada Xayfa ee Israa'iil ka tirsan weerar culus lagu qaaday, kaas oo sababay khasaare aad iyo aad u fara badan. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, horeyna u ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga, Ehud Barak ayaa sheegay Netanyahu inuu buula xooftaynayo, islamar ahaantaasna uusan ku tala jirinin in uu dhowaan ku qaado weerar magaalada Gaza. Arrintaasu maxay daaran tahay? Waa 3da bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Saacadda Boqortooyada Ingiriiskuna waxay garaacaysaa 8:45 oo subaxnimo. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale haddii Allah awoodda.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaaga daba, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Marka hore aynu xubinta koowaad iyo warka deg dega aynu ku durdurine. Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil dhacda, ayaa weerar midi loo adeegsaday lagu qaaday, waxaana lagu soo warramayaa haatan lix qof in ay dhaawac tahay. Lixdaas qofood ayaa la sheegay mid ka mida xaaladiisu inay aad iyo aad iyo aad u liidato, meesha laba kalena la sheegay dhaawac culus inuu soo gaaray. Shaksi kalena inta ilaa iyo haatan la xaqiijiyey, markaa rasaastii laamaha ammaanku ay fureen, in ay shaksi kale oo ka mida bulshadii halkaa joogtay aw markaa dhaawac ka soo gaaray. Weerarkan ayaa ka dhacay goob markaa gaadiidka dadweynaha laga raaco, boosteejooyinka ama bus stopka waxa la yidhaahdo ayuu ka dhacay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii halkaan idinkaga soo gudbinay war sidaan oo kale ah, laakiin weerarku meeshuu ka dhacay isla goobaha baabuurta gaadiidka dadweynaha laga raacayay ahayd. Hase yeeshee kaa waxaa loo adeegsaday gaari, kana waxaa loo adeegsaday midi. Lixdaas qof ayaa haatan la sheegay in ay dhaawac yihiin, mid ka midana dhaawaciisu aad iyo aad halis u yahay. Hal mar ayaa jawigii isbedelay, qaylana isqabsatay marka ninkaanu uu midida weerarka uu kusoo weerar tegey. Laamaha ammaanka ee Israa'iiliyiinta ayaa xaqiijiyey shaksigaas weerarka soo qaaday in uu haatan markaa dhintay oo la toogtay. Wax allaale iyo wixii warar oo kasoo baxa weerarkan, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Laakiin guud ahaanba Israa'iil waxaa laga dareemayaa cabsi weyn oo dadkii inay is aamini waayeen ayaa muuqato, qof walba geesihiisa uu eegayo. Arrintan ayaa dhanka kale kusoo beegmaysa saaka aroortii ciidamada Israa'iiliyiintu inay sheegeen markaas inay laba nin oo Falastiiniyiin ah ay ku dileen Rafax oo dhacda koonfurta magaalada Gaza, kuwaas oo markaa kusoo dhowaaday meel ay xarun u ah ciidamadaas, dabadeedna loogaga shakiyey in ay markaas hubaysan yihiin, labadoodiina sidaas lagu khaarajiyey. Sidoo kale waaxda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa xaqiijisay geerida labada qof. Haddii, daawadayaal, aanu intaas ogaga baxno xubintan koowaad ee warkan degdega oo aynu aadno, intaanan ra-iisul wasaarihii hore u gudbinin, dalka Ruushka magaala madaxdiisa Moscow ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay weerar markaa laamaha ammaanku ay fashiliyeen, sida ay war ku sheegeen warbixin ay soo saareen. Weerarkan ayaa waxaa ku eedeysan shaksi markaas asagu doonayey dalka Afghanistan inuu u baxsado, balse inta uusan baxsigaas uusan qorshaha baxsiga intuusan fulinin ka hor ayuu wuxuu isku dayay, ayay yidhaahdeen, inuu weerar ku qaado markaas goobo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, sida waxay noqon karaan goobahaas goobaha ay ku caabudaan, iskuullo iyo waxyaalaha lamidka iyo xarumo kale ayay noqon karaan. Inkastoon afka lagu dhufanin, haddana waxaa la yidhi institutyo kuwa goobaha lagu cibaadaysta ay ka mid yihiin oo synagoga waxa loo yaqaano oo kale ah, synagoga waxa loo yaqaano ah, ayay markaas ciidamada Weerarkaas ayay fashiliyeen ninkaas uu doonayay inuu kusoo qaado. Ciidamada FSB ga ayaa sheegay in ninkaa laftigiisa la khaarajiyey xilli uu ay doonayeen inay xiraan, balse uu ka baxsaday ama uu diiday marka in la xiro oo gacanta ciidamadu ay kusoo dhigaan. Dabadeedna rasaas ayay ku fureen, halkaas ayuu ku naf waayay. Haatana waxaa halkaa ka bilowday baaritaan. Waxaa la isweydiinayaa, labadan weerar ma xiriir ayaa ka dhexeeya mise waa laba weerar oon shuqul isku lahayn, maadaama ay aad iyo aad u kala fog yihiin, laakiin dadka la beegsaday iyo goobaha la beegsaday haddana ay isku mid yihiin? Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Mr Barak, ayaa waxa uu warbixin dheer waraysi uu bixiyey channelka labaad ee Israa'iil uu siiyey shalay gelinkii dambe oo Axad ahayd ayuu ku sheegay Netanyahu in uu yidhaahdo haatan ayaan weerar soo qaadayaa, Qazan soo weerarayaa. Arrintaasu waxba kama jiraan, ayuu yidhi. Haba yaraatee wax weerarna ma qaadayo, xaaladda oo asaga aad iyo aad ugu adag, laakiin waa afgobaadsi iyo cagajuglayn iyo markaas in waxyaalo ay u suurtagalaan ayuu doonaya, ayuu yidhi. Waxa uuna arrinta u sababeeyey markaas Netanyahu uusan weerarka usoo qaadi karaynin, gaar ahaan bishan hadda aynu ku jirno ee March ee maanta 3da ilaa dhammaadkeeda. Waxa uu yidhi waxa uu sugayaa markaas budgetka in loo ansixiyo oo markaa Knessetka ama baarlamaanka Israa'iiliyiintu ay ansixiyaan. Inta budgetkaas laga ansixinayana dooni maayo, ayuu yidhi Netanyahu, haba yaraatee wax dagaala inuu qaado. Waxa uuna doonayaa ninka xagjirka ee wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich iyo weliba kii hore ee Ben Gvir inuu gacanta ku dhigo oo xakameeyo inta budgetka loogaga ansixinayo, taas oo qaadanaysa, ayuu yidhi, bishan dhammaadkeeda. Joojinta xabaduna haba yaraatee ma aha bisha barakaysan ee Ramadaan waxa loogu talagalay oo loogu dan leeyahay ma ahan, ayuu yidhi, ama cadaadis meel kale ooga imaanaya. Budgetka in loo ansixiyo ayaa u daran. Inta budgetka laga ansixinayana, waxa uu yidhi Netanyahu, haba yaraatee tilaabo qaadi maayo, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Israa'iil markaas warbaahinta la hadlayay, gaar ahaan channelka labaad, maalintii shalayta ahayd. Haddaba Netanyahu muxuu u leeyahay weerar ayaan soo qaadayaa, maadaama Xamaas ay yidhaahdeen wejigii labaad maadaama aad diiday, annakuna wejiga koowaad wakti ku dari mayno, oo halkaas ayay sheekadii kusoo gabagabowday? Muxuu Netanyahu u leeyahay weerar baa soo qaadaya xaaladiisu haddii ay sidaas tahay? Waxaa la leeyahay cagajuglayntaas wuxuu isleeyahay amay wuxuu kuugu hagaagaan, wakti ayuu ku iibsanayaa. Qaar kale ayaa leh oo ninku ma awoodo haatan weerarka inuu soo qaado inta budgetka loogaga ansixinayo. Waxaana xusin doona Xamaas inay gebi ahaanba kasoo horjeesatay, ayna sheegeen wax dana inaysan ugu jirinin inay maxaabiista markaas Israa'iil ay soo daayeen, iyadoo wejigii labaad haba yaraatee markaas aan la isku waafaqinin. Wadamada Carabta oo dhan oo ka mid tahay dowladda dalka Qatar, Masar iyo weliba Sacuudiga iyo dowladda Jordan ayaa iyaguna dhankooda si adag u cambaareeyey Israa'iil gebi ahaanba inay joojisay markaas kaalmadii dadka Falastiiniyiinta lala gaaraya xaaladda adag ku jira iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, meesha dowladda Imaaraadka Carabtu ilaa iyo haatan aysan jo ka oranin. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.